Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdulaahi Balwaana. Si aad barnaamijyadeeda ula jaan qaado, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Waan hubaa wax badan oo adiga kaa qarsoon in ay halkan ku jiraan oo aad ka heli doonto hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah hadal uu sheegay agaasimiyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo muddo kadib ay shacabkii shalay hadalkaasi Fahad Yaasiin ka soo yeeray diidanaa inay hadda ku baraarugaan oo ay yidhaahdaan Allaylehe, Fahad Yaasiin hadalkiisa sax ayuu ahaa. Haddaba muxuu sheegay Fahad Yaasiin oo hadda rumoobay?
Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdaneed.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Kuwii shalay dhaliili jiray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax alle iyo waxay doonaanna ka sheegi jiray, ayaa maanta ka gubanaya in markooda la dhaliilo, wax alle iyo wixii qaldan oo ay samaynayaanna indhaha laga saaro wixii runa. Dulqaad yaraa oo ilowsho dhow ah. Shalay markii ay ka soo horjeedeen siyaasaddii Fahad iyo Farmaajo, dadka Soomaaliyeedna ay la hortaagnaayeen hadallo qalafsan, qabyaaladaysan, ka fog Soomaalinimo iyo dowladnimo, haddayba ku saxnaayeen, maxaa diidaya maanta qaladkooda bannaanka yaalla in runta loo sheego? Shalay iyo maanta isbeddelka siyaasadeed barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata in qalad dowladdu ay leedahay loo saarinayo dowlad xilka bannaysay 2022. Nin xilka ka tegay 2022, waxa dhacaya 2024 eed buu ku leeyahay, ma lagu eedayn karaa? Wuxuuba xilka baneeyey 2022, 2024 waxa dhacaya ma lagu eedayn karaa? Waa su-aal da'weyn madaxa daalinaysa, dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaanna loo baahan yahay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa hubaal waa loo darsaday Odowaa iyo Biixi. Waxaan ula jeedaa taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo taliyihii ciidanka lugta ee loo tuuray nabad iyo nolol bay ka tirsanaa jireen. Ciidankii xoogga dalka sharafta u lahaa wakhtigii Jenaraal Odowaa iyo sumcad darrada ku dhacday wakhtiga loo dhiibay ganacsadaha laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalkana isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Hadal uu sheegay agaasimaha ama agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku salaysnaa magacaabista hay'adda NISA loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad, dad badan ayaa daawaday waraysi laga qaaday uu arrintaasi Fahad Yaasiin shaaca uga qaaday muddo fog. Hase yeeshee dadkii daawaday in fahamtay iyo in aan fahmin oo u qaatay inuu masiirsan yahay Fahad Yaasiin ayay kala ahaayeen shacabka. Hase yeeshee muddo kadib waxaa bannaanka yimid wixii uu Fahad Yaasiin ka digayey waqtigii la magacaabayay Mahad Maxamed Salaad. Muxuu yidhi Fahad Yaasiin?
Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdaneed.
Hadda dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay sababtuu shalay uga digayey Fahad Yaasiin, laakiin waaye araggu markuu kula hadlayo waxaa laga yaabaa maangaabka inuusan fahmin hadalka fiirada dheer uu waaye araggu bannaanka keenayo. Laakiin inta aan fahmin kolley waxay qaarkood u haysteen sababtuu sidan u leeyahay inuu masayr uu ka qabo xilka hay'adda NISA mahad loo dhiibay, ama xifaaltankii siyaasadeed ee isaga iyo Mahad Salaad u dhexeeyey oo looga adkaaday Fahad iyo wixii lamida. Laakiin runta waxay ahayd mustaqbalka dhow iyo hay-addii nabad sugidda inuu ka fekeray. Maanta saraakiisha Mahad la shaqaysa markhaatiyan ka nahay waa xubnihii ugu sarreeyey argagixisada. Qof bini aadan oo iska inatiri karto ma jirto. Reer Muqdisho dhibaatada lagu hayana waan ognahay. Ganacsatadii suuqa Bakaarahana sida loo gelayo markhaatiyaan ka nahay, oo markii ay diidaan awaamiirta Mahad Salaad, teleefonka labaad waa argagixisada qofka soo wacay. Soo maaha marka Fahad Yaasiin wuxuu shalay annaga nooga digayay? Qofka ku jecel baa kuu diga, qofka ku jecel baa kaa qabta wixii qalada. Laakiin annaga waxaan u haysanay Fahad Yaasiin iyo xaalku siduu noqday waa kaafiya kala dheene.
Hay'adda nabad sugidda wax badan buu ku celceliyey. Wuxuu yidhi war askarigii nabad sugidda ka tirsan ee Mahad Salaad xogta la wadaago wuxuu dembi ka galay qaranka, hay'addiina sumcaddeedii buu dhaawacay. Hadalkaas qayb buu ka ahaa waraysigii Fahad Yaasiin. Laakiin maanta waxaan u jeednaa wixii uu shalay arkayey in aanu maanta arkayno. Maxay noo tahay marka ka tusaale qaadasho? Ninka la soo xawilay ee la rabo hadda Galmudug in lagu sii dhibaateeyo, maanta fursad bay u tahay dadka reer Galmudug ay ku fahmi karaan waxa soo socda. Ka digtoonaada, yaan la aqbalin madaxweynaha Galmudug inuu noqdo. Haddii kale isla dardaarankii Fahad Yaasiin sidaan maanta uga shallaynayno oo aan qaado weynay ayaan berrito uga shallayi doonaa. Waayahay, wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Aan dul istaago markana, walaalayaalow, dowlad dhacday 2022 ma lagu eedayn karaa dhibaatada 2024 taagan? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynenimada dalka wuxuu ka tegey 2022. Fahad Yaasiinna hay'adda nabad sugidda 2022 uu ka tegey. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaadaa jooga. Weliba taliyo la shaqayn jiray Farmaajo oo hadda shaqaynaya ma jiro. Booliiskii Farmaajo la shaqaynaya ma shaqaynayaan, oo waa taliyo cusub iyo saraakiil cusub iyo ciidamadii xitaa waa la bedelay. Nabad sugiddu nabad sugiddii hore ma aha, nabad sugid cusub waaye. Mahad Salaad uu keligiis qortay, meel kastaba ha ka keenee. Militariga militaryigii hogaankii hore waday ma aha. Maxay tahay sababta loo eedaynayo nin xilka baneeyey 2022, 2024na loo leeyahay magaalada Muqdisho maalintuu yimid Farmaajo amnigii baa faraha ka baxay, Shabaab baa ka soo baxay, Shabaab baa ku soo laabtay goobihii laga xoreeyey, ciidamada sababtay uga soo baxayaan oo ay aagaga u banaynayaan waxaa ka dambeeya Farmaajo. Aqliga Alla idinka qaade, miyaadan dad xishoonaya aadan ahaynina? War dadkaad la hadlaysaan ee shacabka Soomaaliyeed, ma waxaad u malaysaan inay yihiin jaahiliin? Ma waxaad u malaysaan inay idinka aqli hooseeyaan? Way idinka aqli badan yihiin, way idinka waayo aragsan yihiin, wax badan oo aad qarinaysaan bay ogaan karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega, ceeb weeye. Farmaajo 2022 aan xilka kala wareegnay ayaa na dhibaya 2024. Ma hubaysan yahay? Maya. Fahad Yaasiina qoorta noo galay, sababta Mudug looga baxay Farmaajo ka dambeeya. Maxaa iska galay Farmaajo iyo sababtay ciidamada Mudug uga soo baxeen gobolka Mudug? Maxay uga soo baxeen? Silaca iyo dhibaatada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada sidee loo gelaya? Daryeel xumo. Ma waxaa aqbalaya askari u dagaalamaya sumcadda qaranka Soomaaliyeed in ganacsato madaxweynaha ku famila ay qoyskiisa guriga ka cayrsadaan? Ma askari ogolaanaya miyaa jira? Ma askariya aqbalaya hooyaday hooyadaana waa silcinaya anna ii dagaalan? Aqligu inuu shaqeeyaa muhiim. Idinkaa reer Mudug dhabarka ka toogtay, idinkaa dhibaateeyey. Maanta sababta Mudug looga baxana waa culays aad idinka ku hayseen. Maxaa Farmaajo ka galay arrinta hadda socota? Waa xildhibaan, waa madaxweyne hore, dastuur buu dood ka qabaa, doodiisa waa laga qanci karaa, waa lala hadli karaa, wax cad baa la tusi karaa, ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu hor qanci karaa. Ninka qanciya. Shalayba waad qaylinayseen, ilowsha xumadooda arag. Marka shalay iyagaa mucaarad ahaa, meel laga harsado oo maanta looga badbaado waa la lahaa. Dhibaato maalin kastaba, qabiil maalin kastaba, waxyaabo wax u dhimaya dowladnimaday bannaanka la taagnaayeen. Maanta fiiri marka, haddii la mucaarado ama iyaga runta loo sheego, waxay leeyihiin dowladnimada lama ogolo, dowladnimadaa la diidan yahay, dal xoreeyaa laga soo horjeedaa. War dal xoreeya cid ka soo horjeeda ma lahane, hoteelka SYL maxaa loo weeraray? War hoteelka SYL maxaa loo weeraray? Shalay ahayd markaan halkan ka sii daynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilaya weerar lagu qaado hoteelka SYL waagii Farmaajo. Maanta isaga markii lagu dhaliilana doodaa laga qabaa, shalana waa lagu dhaliilayaa Farmaajo weerarkii lagu qaado hoteelka SYL. Aniga idaacaddaydu ummadda Soomaaliyeed ay u dhaxaysa. Aniga codkayga, enerjigayga si Soomaalinimo ah ayaan u soo gudbinayaa, runtan Ilaah baan ugu dhowaanaya. Shalay waddada aad marteen ayaa maanta la idin marsiinaya. Dhanka ciidanka waa nasiib darro, Odawaa iyo Jenaraal Biixi ayaa labadaba laga qaaday, taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi, iyada oo laga urinayay saraakiil nabad iyo nolol la shaqeeyay. Waxaa la nabad iyo nolol buu la shaqeeyay Odawaa, Biixi waa Mareexaan, sidaa darteed waa cayrinaynaa. Maxaa laga dhaxlay? Taliye ciidan oo ganacsadaa la keenay. Waad aragteen ceebta maanta dowladdu ay dhex taagan tahay. Hubsiino hal baa la siistaa, hubsada inta aadan tallaabo qaadin.
Waa marka ay goori goor tahay oo runta in la ogaadana muhiim tahay. Bal aan aragno meeshay ku dambayso. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.